Want your last day to be the first day of your hijab. And that is something that touched me so deep. I'm sorry. Next morning I remember I woke up.
Bismi illaah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaan u mahdinaynaa. Waxaynu u oynaysaa arrin aad u culus. Dabcan waxaan ka hadlaynaa waa gabadha la dhaho Sana Khan oo ahayd aktarad ama qof jisha filimaanta Bollywoodka Hindida. Kolay dhalinyaro badan inay yaqaanaan laga yaabaa arrimaheeda. 2 sano ka hor ayay dabcan diinta Islaamka si toos ah ugu soo laabatay, ama maxaan ku u toobad keentay, cafwan. Muslimaday ahayd hore, laakiin waxaa ku kalifay inay soo laabato iyo waxa dhibaataha ay la kulantay ka hor iyo kadibba ayaan doonaya video inaan kula wadaago. Maxayse u oynaysaa hadda? Hal mar videogeeda aan shido, kadib aan kuu fasiro biidni illahi tacaala.
In my past life, of course,
Waa kaasaa. Dabcan hadday bilaabaysaa karaali noqda muusiga ku jira. Hadba intaan yani codka xirxiri karno aan xirxirayna, laakiin ujeeddada waxay tahay, muhiimaddana ay tahay video aan kula wadaagayo qisada weeyaan. Nacam, qisada weeyaan. Gaar ahaan dhalinyarada aad ha u dhegaystaan. Nacam.
I had everything. I had name, I had fame, I
Noloshayda horay tiri waxaan haystay wax walba, waxaan haystay lacag, waxaan haystay magac.
had money. I could do anything and everything that I wanted.
Wax kastaan samayn karay oo aan rabo.
But one thing that was missing was peace in my heart.
Laakiin waxa aan weysanaa waa nabadgeliyo ama xasilooni qalbigayga ayaan weysanaa.
I was like, there's everything, but why am I not happy? It was
Waxaan is iriyay tiri wax walbaad haysataa, laakiin maxaanan u faraxsanayn?
very tough, and there were days of depression. There were days of Allah's message that I could see through.
Xaalad waxaa isoo maray depression aan ku jiray tiri. Waxaa sidoo kale isoo maray Ilaahay subxaana wa tacaala sida caddeemo itusaayo.
His signs. Tell people that there was 2019.
Caddeemaha.
I still remember during Ramadan, I used to see grave in my dream, and I used to see a
Labada kun iyo sagaal iyo tobankii. Ramadaan iyadoo lagu jiro, waxaan arki jiray tiri hurdadeeda ama riyadeeda waxaan ku arki jiray qabri.
burning, blazing grave in my
Qabrigaasoo aad u gubanaya, dab ka baxaya.
dream. And I used to see myself in that grave.
Hurda ahaan riyada.
I just didn't see the empty grave. I saw
Waxaana arkayay tiri qabrigaas in uu yahay cidda ku jirta laguna cadaabayo dabkaa ka holcaaya ina aniga ah. Macnaa ma arkayn lay leedahay qabriga inuu yahay qabri markaa faaruq ah.
myself. And I was like, this is the sign that Allah is giving that if I do not change, this is what my end is. And
Waxaan u arkay leedahay calaamad weyn oo Alle iga timid oo ileeyahay oo kale haddaanan isbedelin meeshan inay aniga tahay meesha qofkay u dambaysa yani.
That is something that got me little anxiety. And
Arrintaasaa marka ay ugu furtay cabsida iyo walwalka.
I still remember the changes that were happening.
Weli waxaan xasuustaa.
And one night, I used to listen to all the motivational Islamic speeches.
Wadaadada in badan dhegaysan jiray.
And one night, I remember reading something which was so beautiful that they said that when a man dies, his janaza is covered
Markaasi kadib yani habeen habeenada ka mid ah waxaan xusuustaa anoo dhegaysanaya wax aad u qurux badan. Muxaadaro anoo dhegaysanay leedahay ee waxaan arkay tiri waxay dhaheen marka ninka uu dhinto janaasada yacnihi
in three cloth. But when a woman dies, her janaza
saddex karfan ayaa loo xiraa, laakiin gabadha markay dhimato shan karfan ayaa loo xiraa.
is covered in five cloth. And what was the moral of the story of that? It's like because Allah doesn't like even a dead woman's body where people can see her shape. And
Marka waxay leedahay arrintaasi moralkeeda ama yani dulucda waxay tahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala xataa gabadhii hadday dhimato uu markaasi na tusaayo in jirkeeda iyo shapekeeda aan la arkin.
Also, even if you're dead, Allah covers your head, the women.
Xataa haddaad dhimato ka dumar ahaan madaxaada timahaada waa la xirayaa. Waa arrin cajiiba xagga Alle subxaanahu wa tacaala.
And it was so beautifully written that you don't want your last day to be the first day of your hijab.
Xaqiiqna waxa ahayd uu tiri markaa ma rabtid inaad noqotid maalintaada ugu horraysay xijaabka aad xirato maalintii karfantaada lagugu xiraayay.
And that is something that touched me so deep.
Taas weyna tan i taabatay, guud ahaan i taabatay. Hadday oynaysaa marka.
I'm sorry. Next morning I remember I woke up and I'm like, that was my birthday.
Maalintii xigtay waan soo kacay.
And I'm like, I just removed, I bought a lot of scarves before.
Maalintii dhalashadeeday ahaydna.
I just bought the scarves.
Horaan usoo gatay macnaha khamaaro badan xijaabyo.
And then I remember I got up the next morning, I put this cap inside, I wore the scarf, and I'm like, I will inshallah never remove this ever.
Markii aan qaatay, waan xirtay macnaha. Markaasaan go'aansaday leedahay inaanan weligeyga arrintaa aanan joojin, xijaabkaasi aanan xirtay ama khamaarkaasi ama xijaabkaasi sidaa doonta hadba dhehe, Inaanan bixin maalintaasa marka go'aansaday leedahay. Qisadeeda gabadhan dabcan markii dambe ama xilligaasba dheh waxay guursatay nin markaasi wadaad ah ayay guursatay, oo markiiba go'aanka ay qaadato waxaa ka mid ahaa in noloshan iskaabulnimada xataa ay ku jirto inay 100% markiiba isaga baxdo oo ay markaa noqoto qof marwe ah. Arrinta cajiibka marka waxay tahay, gabadhan agtaradda ahayd markay ka tagtay, cafwan, markay ka tagtay intaanan gaarin, intaynan ka tagin, waxay ahayd agtarad dhowr luuqado xataa ku jisha. Waxay ku jili jirtay sida qoran Wikipedia, cid walba ka fiirin karta, Tamil, Telugu iyo Hindi iyo luuqad kale amay jirtaa ma hubo, laakiin saddexdan waan hubaa. Dabcan cid walba Wikipedia way ka fiirin kartaa. Marka qof sidaa caan u ah ayay ahayd. Mar alla marka ay ka baxday Bollywoodka, arrinta aaday u inkireen, way diideen, waxay dheheen macquul maha inay ka bixi karto. Qaarkood waxay isku dayeen inay handadaan. Cafwan, horta handadaadda waxaa ka horreysay inay u macnaha ballan qaadaan lacagihii la siinaayay ka badan in la siinaayo, loogu darayo, loo siyaadinayo. Marka ay arkeen inay ka go'an tahay gabadhan, ay diidan tahay, ayaa way handadeen. Handadaaddii waxay keentay in dacaayado lagu furo, in dhibaato aad u weyn lagu sameeyo, oo dabcan dowladda Hindiya aad taqaanaan ee islaamka naceebka iyo wixii lamidka, idaacadihii waaweynaana ay dabcan reer Bollywood ay haystaan. Waxaa dhacda waa maxay? Gabadhii in dhulka macnaha dab looga shiday oo haddee meelay istaagta garan weysay. Dacaayad, hadde dacaayad la ceebeeyey, Hindida lagu diray, dabcan shacabka oo dhan lagu diray. Markaasaa meelay caadi marto laba waardiye keliyay haystaan badanaa, waxay gaartay waardiyayaal 20meeye ah haddii lacalla xataa rabto supermarket inay aado inay yeelato. Maxaa Hindiyadii markaas Hinduuskii aadka u xag jiray inay markaasi dabcan cadowgeeda number one noqdeen. Waxyaala waxay dabcan afkeeda ka soo bixin oo aynan sheegina layidhi way sheegtay Hindiday neceb tahay, waxay rabtaa inay qolada ay qolada ku biirto Bakistana. Macnaha waa sida hadde Hindiyana ogow, qofka hadda uu joogo ku nool yahay Bakistanow taageeraa haddii la dhaho horaa laga gubayaa. Waa sida Bakistanow taageeraa ama Bakistana sidaa ah ama ba'da caadiga kor u taagana Ingiriiska haddiiba Hindiya lagu sheego, xataa waxay gaareen Hindida dabcan xuruufahooda inay mar ku fakaraan. Nin wasiir ah dhahay xarfaha ama Ingiriiska dabcan Hindiya yani ayadoo luuqado badan lagu hadlo oo haddee aad u tiro badan, ayaa wasiirka wuxuu keenay, wuxuu yidhi af Ingiriiska aad uga hadalna annaga Hindi haddaan nahay. Sidaa darteed uu yidhi maadaama cadowgeena number one uu yahay ba oo qoladan Bakistaanta, kuwa labaadna ay yihiin, uu yidhi, China. Marka wuxuu yidhi P-daasi iyo C-daasi in Ingiriiskaasi aan macnaha wax kale ku bedelno. Ha, sidaas oo kale macnaa meeshaasay marayaan cadaawadda. Iyo marka gabadhii waxaa lagu furay inay Bakistan taageerto, cadow Hindiya tahayo iyo wixii la midka ah. Dacaayad aad u sarraysa, macnaha dhulkaa hee loo yareeyey, aadaa loo dacayday, la dhibay, ilaa ay intay telefishin soo istaagtay ay markaasi ayadoo yani ciiloonaysa, "Walaalayaal, iga daaya, intaasaad igu samayseen kada." Kadibna hee hadalkeedaas telefishinkii waraysi ka qaaday inuu soo gudbiyo ahayd, yani inkiray ama diiday inuu ka duubayba, laakiin kamera yaroo markaasi qof kale ka duubayay ayaa lasoo saaro oo layidhi waa kaasaa hadalkaasi way tiri, TV-ga hadalkaa soo gelin. Asaa weliba qaybtii dambe markii hadda lasoo qabtana waabtow intii yareed uu asaga rabay uu soo geliyayo markaasi. Yani ma og tahay, subxaan Allah, marka media lagaa haysto, media waa balaayo aad u weyn, ciddii la doonaa lagu jiheeyaa, sida loo doonaa loogu jiheeyaa. Ma xasuusataan xilli qof walboo Soomaali ah, dabcan xilligaasi waxaan dhihi karaa BBC da, dabcan odayaasha waagii ay ama dadka badankooda iska dheh ay dhegahaasaa ugu qaadan jireen oo raadiyo yaryar lasoo qaadan jiray, oo marka idaacadaha BBC ay soo gelaysa hee sida inay subcinayaan oo kale, radioga inta dhexda la dhigto labada dhegeysto BBC da akhbaaraadkeeda. Yacni waxay BBC da sheegto 100% waa run, saas oo kale sidaasoo loo jihayn jiray. Saas dadka hadda caalamkan aan ku noolnahay, tusaale ahaan reer galbeedka, telefishinkaasa waxaad u malaysaaba hee remote inuu yahay, waa lagu hagayaa akhbaar halkan kadaa, waxaa inta laga soo sheegayaa halkaasi sidaan dowladda u hagaysaa, halkaas intaa laga hagayaa, halkaa intaa laga hagayaa. Cajiib! Ilaa wuxuu marayaa waa maxay? Gurigan mathalan halkaanaan fadhiya aniga, gurigaa deriskaa igu dhegan xaaladda ka socota iyo kadaa iyo ma ogi, laakiin waxyar kadib telefishin haddaan furo waxaan arkayaa guriga deriskaas igu dhegan. Way dhacdaa caadiyan, way dhacdaa dagaala ka socdo, booliisa imaaday oo meesha maxaan ku dhahay live oo telefishinka, ama taqriiban 2 maalin kadib ama maalin kadib ama saacado kadib aba telefishinka akhbaarta la soo gelinaya guriga igu dhegna hadde number kada haye. Telefishinkaana wuxuu yahay wax kasto halkaasaa dhagaha u taagan, halkaasaa laga hagayaa, halkaasaa la fiirinayaa wax walba. Ilaa hadda kahor waxaan xusuustaa sidaas oo kale sar gubanaysay adiga London ku taalla, sartii weyneed maahan, mid kale, adiga Camden area xaafadahaas oo kale ayaa LBC ayaan dhegaysanayay. Markaasaa safaran ku jira, gaarigaan waday, LBC da markaasi LBC na waa idaacad afdheer oo waraysi un, hadal un, maanta oo dhan cid lay waraysataa maanta oo dhan. Markaasa waxay dabcan sheegtay dabkii ay sheegtay breaking news ahaan, yani akhbaar degdeg ahaan.
Naagaa soo wacday, waxay tiri: "Waa idin mahad celinayaa. Maanta haddaan idinka ahaan lahayn, hee, guriga igu guban lahaayoo dadkaasi dhintay ayaan ka mid ahaan lahaa. Bal noo warranaa," layidhi, see wax u jiraan? Waxay tiri: "Guriga aad soo warinayseen dabaqaasi ayaan ku dhex jira, aniga maba ogeynay," tiri. Ha, dhagaha wax igu jiray, muusig igu jiray, iska dhegaysanayay, hooshida iska watay, feerada iska watay, tiri. Waan dareemaya, tiri, korontada macnaha inay zamzam zamzam dhehaysay, laakiin dankama aanan gelinay, tiri. Telefishinkaan shitay, adinkaa soo baxay, breaking news, xaafadaasi gurigaasi wuu gubanaya. Haddaan dariishadii furay, tiri, waaba run, hoos dhan waaba balaaya ka dhacaysa, qaacina waaba kaasa. Dariishadii markaan furay, meel aan ka neefsadan garan waayo. Haddoo fiirso, meeshaasaa la maraya. Marka gabadhan arrinteeda waxaan kula wadaagaa waxay tahay, ogaanaysaa qof yahow Soomaaliyeed, amarka Alle subxaanahu wa tacaala aaduu u weyn yahay. Qofka inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala diintiisa uu ku dhaqmo, salaada tukado, oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala gabadhii xijaabka uu amrayna qaadato, waxay tusaysaa waa maxay? Qofka inuu leeyahay: "Ilaahayow, inta awooddayda ah, karaankayga ah, waan ku addeecayaa. Nacam, inta awooddayda ah waa kaasa, Ilaah, waan yani dadaalayaa," ayay tusaysaa. Ka waran marka cagsigeeda, qofka aanan salaada tukan ama marmar tukada, xanuunna ku haynba, qofka xijaabka aanan qaadan ama qaato laakiin xijaab ahaanan ahaynay, dabcan cawradiisa qaybo ka mid ah ama dhar ku dhegdhegan qaato, yani sidaa xaaladiisa ay tahay, ka waran, maxaa ka dhaadhacsan? Ogow marka, si walbow qofka adduunkan uu u joogo wuu ka tagayaa. Imise qofuu caan ahaad maqashay, wuu toobad keenay, way toobad keentay, wuu soo laabtay, way soo laabatay, wuu soo islaamay, way soo islaamtay. Gabadha muslimada ahayd meeshaa gaartay. Midna ogow, macnaha lacagta dadka qaarkiisa marka laga hadlaayo, hadda tusaalaan waxay tiri ayada: "Lacagaan haystay, magacaan haystay, wax walba waan haystay, lakin waxaa iga maqnayday," tiri, "farxaddii qalbiga gudaha." Soo ma ogow marka, laguma diidan inaad lacag haysato, laguma diidan inaad shaqaysato. Lacagta iyo shaqada iyo farxaddaasi guud ahaaneed waxay ka mid tahay nimcooyinka Alla u bixiy subxaanahu wa tacaala, laakiin waa in qofka uu ku wadaa adeecidda Alleh, diinta Alleh, salaada Alleh, cibaadada Alleh iyo wixii lamidka, waa inuu qof ku dhex wadaa. Macnaheeda ma ahan qofkan hadduu xoogaa yar helo hee inuu ka jeesto oo hee salaaddii joojiyo oo waqtiba uma hayno. Dadka qaarkiisa waa sida: "Shaqaan ku jiraaye, maanaa salaad waqti u heli kara?" Laa xawla walaa quwata ila billah. War hadda haddaad dhimato, Allihii ku amray salaada, kugu waajib yeelay salaada, xijaabka ku amray oo kugu waajib yeelay, haddaad maanta dhimato, maxaad dhehaysaa? Maxaad la hortegaysaa tabaaraka wa tacaala? Ogow marka, dadka noocan oo kale ah marka ay soo laabtaan, waxyaalaha ay ka hadlaan, hadda 2 sano kadib ay hadlaysaa oo ay leedahay: "Xaaladii dabcan aan naga baxay Bollywoodka saasay ahayd." Bollywoodka, Hollywood maaha, Hollywood waa Maraykan, Bollywood waa Hindida. Marka sababtaasaan aga baxay. Maanta marka idaacadaha dhan ay wadwadaan, ay leeyihiin 2 sano kadib hadday Sana Khan hadday hadashay oo kada iyo wixii lamidka ah. Intaas oo cimray aaday ee cimraysatay, waxay leedahay: "Noloshayda markii ugu farxadda badnayd, ugu xasiloonida badnayd ayaan ku jira," ayay leedahay hadda. Maxaa hal shay oo ka maqnaa oo intaa lacag ah, magac ah ayadoo haysata weysaneyd ayay heshay. Muxuuna ahaa halkaa shay? Halkaa shay waa xasiloonidii qalbiga, waa dikrigii Alle, waa cibaadadii Alle, waa Allah tabaaraka wa tacaala. Nacam, waa Allah jala jalaaluh. Allah marka haddaad hesho, wax walba waad heshaye, ku fara adeeg diintaada. Nacam, waxaana kuleeyahay, dhalinyaro haddaad tahay, shaqaysana waan kugu darayaa. Dadka qaarkiisa haddiiba cibaado iyo diin iyo la sheego, waxay u maleeyaan ka dhaadhacsan macnaha inaadan qofka inuu shaqaysano, masaajidkuna uu galo iyo kada, yani barbaarinta noocaas oo kale. Hadda kahor waan xusuustaa, yani dhalinyaro badan ama hadda kahor waan xusuustaa ayaan dhihinaya, waa nagu soo barbaariyay qofka inuu intuu adduunka ka leexan kara ka leexdo, yani kada iyo wixii lamid. War adduunka waan u baahannahay. Inta aad nooshahay ma dadka tuugsanaysaa? Waxaan ula jeedaa, almuhim, dad ha tuugsan, ha ku xirnaanin dad, cidnaha shaxaadin, dhididkaada cun, shaqayso, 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 Ilahayna caabud tabaaraka wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala habeen iyo maalin caabud, diinta Alle ku dhaqan. Intaasaan idinla wadaagayaa. Ilaahay subxana wa tacala kuwii wax ku qaataa naga dhigo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.